Sarka ka dhacay deegaanka Habaas ayaan waxaan kuri wax xoga faahfaahsan idinka siinayaa. Saaka deegaanka Habaas waxaan kuri cabbaara subax gelinkii hore saaka ayay waxaan kuri ciidankii madaniga Gadabuursi halkaa joogay oo ah beesha Baare Celiya, beesha reer Dudubo keliya halkaa joogaan ayay soo weerareen. Ciidankii maleeshiyaadkii beesha Ciise oo xad ka soo tallaabo dhammaantood dhammaystiran ayaa ka soo weeraray. Kadib waxaan kuri dagaalka labadii, waxaan kuri labadii ciidan ku dhex maray. Kadib ciidankii Ciise dab baa la leefsiiyey. Waxaan kuri dhimashadii dhaawacna way gurteen. Dagaalkii waxaan kuri waa lagu jebiyey. Iyadoo xaalku halkaa marayo ayaa waxaan kuri ciidankii Somaliland nin guuto reer Kuula wato ayaa ciidankii beesha Ciise waxaan kuri la saftay. Gadabuursigina toos xabadda ugu furay. Anu horeba ilmaad idinku sheegay Gadabuursow inuu cadowga koowaad aan leenahay Somaliland tahay. Inaa waxaan kuri shalay unbahayd markay yidhahan hubka dhiga, iyadoo colkuina dul fadhiyo, shirqoolkuna uu iska caddaa. Inaa waxaan kuri Gadabuursi markuu hubka dhigo toos dalka la soo galay waa la iska rabay oo wax iska cadday. Saakana waad arkaysaan dagaalkii hadda way la safteen. Waxaan kuri ciidankii Somaliland hadda aan hadda dagaalku u socdaa. Ciidankii waxaan kuri Somaliland, waxaan kuri ninka reer Kuuli wato ayaa waxaan kuri la saftaan kuri. Markuu arkay ciidankii waxaan kuri tolkii oo la jebiyey ayuu toos la saftay ciidankii maamulayna. Gadabuursi waxbada toos ugu fureen. Gadabuursi waxaan daba la hadlaya ilma adeerayaan meesha cidda kale ka dagaalamaysa waa reer Dudbe Baaricay. Gadabuursigii kelimee ilma adeera fadhiga ka kacan leh. Ciise oo dhan iyo Somaliland oo dhan baa halkaa ciidankii Baariceliya reer Dudbe la dagaalamaya. Ilma adeera fadhiga ka kaca, dagaalka toos u galan leh. Jabhadaha dhulka jooga dhammaantood ha dhaadhacaan, dagaalka ha la galo. Waad arkaysaan Gadabuursow haroo baan idinku sheego cadowga koowaad inuu Somaliland yahay. Adeer waxaan kuri waa iska caddayn la safanaya, waa iska caddayn oo waxaad iska ogeyn. Haroo baan 10 jeer idinku sheegay. Adeer waxaan kuri warku nima dhaadhacan leh. Gadabuursow fadhiga ka kaca, dagaalku saacadda u socdaa. Waxaan kuri cidda kale meesha dagaalamaysa saaka la jebin kari laaya waa Baar Celiya reer Dudub ee derbiga noqday ee waxaan kuri Ciise kabaha la maray ee imika Somaliland islaynayaan. Aad baan idin salaamaya. Fadhiga ka kaca dhammaantiin. Waxaan kuri dhiigga isku furo oo fadhiga ka kaca. Waxaan kuri dagaalka gala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa mujaahidiintii saaka cibaadaystay ee ku cibaadaystay raggii saaka ku soo gardarooday ee faraha la soo galay, faraha ka gubteen. Dagaalkuna saaka si fiican buu u dhacay. Raggaana waa la soo khalday, mawdkoodii bay ka yaaceen. Xaggina dhaawac baa jira, xaggooda mawdkii baan gacanta ku haynaa, iska daa dhaawacoodiina way ka tegeen. Waxaan joognaa Libaaxley, degmada Habaas. Intii u muuqata gaarkeeda hawga iyo dagaalku ka dhacay. Sidaa iminkana dagaalka ma joogsan, xabadda meelaha qaarkood bay socotaa. Ciisaha waxaanu sheegaynaa inay bilaabantay oo joogsanaynin. Nin ciisoo dagaalkaa joogtaba qorigaagii aad bogga ula jeeftay soo qaado. Insha Allah waxaan isku ognayna waa guul. Dagaalkaana u socdaa halkaa iyo xarada ka noqotay, halkaa iyo degmada Habaas, halkaa iyo Libaaxley buu ka socdaa. Insha Allah guul baan sugaynaa tolkaygu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Soomaalida u sheegayaa inaan nin Soomaali ah annagu qori ku fiiqayn oo Samaroon laakiin ku jirin. Waxaan u baahannahay waa Samaroon. Waxaa la yidhi oday baa maahmaah wuxuu yidhi waxaan xaar moodayaa dhuusay ku noqotay. Waxaan dhuuso mooday iyo xaar noqday. Samaroon xaar buu nagu noqday. Waddadaan u furray wuxuu dad leeyahay iyo wuxuu dakhli uga tagaya halkaa buu ka adeegaya. Dad walaalaha ayaanu haysan. Caanaqub buu noqday. Dugaagga caanaqub baa u daran. Iyadaan u ilma jecel baa layidhi meel laga ursadana male. Kii buu noqday. Maanta dee waxaan eegayaa awalba awal baa ahayd waan hadalaa waxaan 24 saac afar waa saaka. Waxaan sheegay saaka, saaka hadduu Ilaahay yidhaah berri maaha hadda saaka. Maanta intaa ruuxay soo jeeda hadduu meel uu joogo Saylac iyo Tuqashi uu ka soo amba bixi waayo, saddexda magaca Ilaahay baan ku dhaartay, qof mawd ahaan looga soo qaadan maayo, nolol ahaan buuna kaga soo baxay, nolol ahaan kaga soo bixi maayo. Sidaabaa iga dardaaranaya.
Hargada Bursiyow, waar ha la gurmado, xeebta ha loo gurmado, waar xeebta ha la gurmado. Nimankii gacantaa la mariyey sade maxaa meeshii waxa weeyaan cabaadkoogaa baxaya. Waa aragtaan Jabuuti ilaa Itoobiya layska soo diyaarinayaa. Adeer, intaad Boorama dhexdeeda iskaga jajawaabaysaan nacasnimo iyo khashinnimo iyo basal quruntay. Qabiilku waa basal weyn, basalla maxaa looga dhaadhacaa sida diirka aad u kala qubaysaan ayaabaa mataqaanaa deegaankiina la qaadanaya. War waxaa ka baxa, war waxaan waa laynagu soo dhex tuuray. War wixii qori qaadi karow, war wixii qori qaadi karow, xeeb iska xaadiri. War xeeba la iska xaadiriyo, nimanka ha la iska rab taago xeebta degan. War meesha ha laga baxo niyo, meesha ha laga tago, ha laga tago Booram iyo waxaan yaa lagu warwareegi. Ina Goroyoy, raggii u horreeyey ee mataqaanaa ee dhallinyarta baraarujiyey baad ku jirtay. Umanaan baahnayn maanta inaad Boorama dhexdeeda aad dhallinyar iskaga jawaabtaan, inaad qoriga qaadadood furinta joogtaan lagugu tirinaynay. Hadda istaba qaba inaadeen, waa dhallinyartu ha istaba qabato, hala dhaqaaqo, hala dhaqaaqo, hala dhaqaaqa. Taasi waxa weeyaa waa dee tii walaaltinimaynu isku lahayn. Waddankii inigaa jooga, dalkii inigaa jooga. War hala dhaqaaqo, hala dhaqaaqo, ha loo gurmado dhallinyarta iyo maaragtaanay deegaankaa ragga ku dhaqan. Waa raggaasi waa dadaaleen, ha loo gurmado, ha loo gurmado, har hala gurmadaan kudhiniyo waxaa ha la iska dhaafo, hala dhaqaaqo.